Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada kala shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algasal iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid inaynu isla qiimeyno 3dii bilood eena soo dhaafay riboodkii soo baxay oo ahaa fariimihii laydii soo diray ama maasiijyadii oo ahaa monitoringka ama dabagalka sida ay u shaqeynayaan xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee dowladda ee degmada Hargeysa. Runtii waxaa lagu farxa ah dowladda hoose Hargeysa oo ama degmada Hargeysa oo kusoo biirtay maamul daadejinta waxbarashadii caafimaadka muddo ka yar 2 sano.
Waxaa Ilaahay mahadiya xaaladda iskuulladu ku jireen oo record garaysan in isla sanadkii markaa 2019ka qiimeyntii la sameeyey, Hargeysa oo ugu dambeysay degmooyinka ay noqotay degmadii ugu fiicneed degmooyinka dalka oo dhan, isla markaana xaaladii aan isbeddel la taaban karo oo intii la filiyey ka badan aan ku samaynay.
Ugu dambeyn, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa kulankani soo gebagabeeyey kana hadlay muhiimadda uu kulankani daarnaa.
Idinku warbixinta aa ka keentaan iyo xidhiidhka sida tooska ah aynu u wada leen ninka dowlad hoose ahaan, marka aad soo gaadhsiisaan agaasimaha warbixintii wixii MCH ku u baahnaa, in biyihii la gaadhsiiyey, inaan la gaadhsiin, wax kasta wixii loogu talagalay in laga qabtay, inaan laga qaban, iskuulladu waxay u baahnaayeen, marka baahiyii soo sheegtaan, dowladdii hoosena oo khatartaga baahidii lasoo waraysto, kuraas bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin qalabkii caafimaadka, qalabkii nadaafadda, wax walba. Markii la ogaaday iskuulladii, xitaa waxaynu gaadhnay inaynu qolol u gaara u samayno. Marka suuliyadii la hagaajiyo, in haddana tiimkii suuliyada hagaajinayay, in miisaskii loo hagaajiyo, in kuraastii loo hagaajiyo, in qalabkii caafimaadka la siiyo, in taangiyadii biyaha loo shubo, in faraxalkii loo sameeyo, in xitaa saabuuntii lagu farxalinayo loo dhigo oo istoorka ugu jiraan, in qol u gaara hablaha loo sameeyo. Waxaasoo dhan waxaanu ku gaadhnay markaanu taladiinna hellay, markaan la tashigiinna hellay, markii idinkiiyo inagu aynu isu soo dhowaanay ee communitygiina markaan isku soo dhowaanay aan nahesheen annagana. Markay Khadar warbixinta soo gaadhsiisaan, fulintay soo gaadhsiiyaa, fulinta oo uu garwadan ka yahay duqa caasimaddu, ku-xigeenkiisii aan hayo xogeyaha dowladda hoose, saddexdeedaa marka nala soo gaadhsiiya go'aan qaadanno, aanu deg deg uga soo jawaabno baahidii. Waxay keentay inaan number one noqonno. Waan u mahadnaqayaa Alkasal oo hadalkaa run ka sheegtay. Runtii waxa kaleon halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasime Qadar iyo tiimkiisa mar labaad. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa communitygiina si ay isu xil saarteen, mas-uuliyadda aa muujiseen. If iyo aakhiraba waa ku faa'idi doontaan, abaalmarinna waanu idin sii doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xidhiidh ka sii dhowintana waynu yeelan doonaa aakhirana, insha Allahu. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro.
Cali Qamaaciir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.